Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inay kula socodsiinayaan xaaladda adag ee ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah qarannimada Soomaaliya waxay u direen qaar ka mid ah madaxda ururada caalamiga ah iyo wasiiro arrimo dibadeedyada dalal dhowr ah. Qoraalkan oo ay ku saxiixan yihiin 15-ka musharax ee ku midoobay golahan ayaa loo diray xubno ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, xogayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowda Afrika, xogayaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in xubnaha ay u direen ay ka doonayaan inay ka gacan siiyaan in si deg deg ah loo fuliyo hanaan doorasho oo xaqiijinaya doorashooyin baarlamaan iyo mid madaxweyne. Tan iyo markii uu dhammaaday muddo xileedka xafiiska madaxweynihii hore Farmaajo ee 8-dii bishii Febraayo, Soomaaliya ma lahayn dowlad sharci ah oo dastuur ku dhisan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxa ay sheegeen in doodda ku dhisan danta shakhsiga ah ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska sii joogayo inta laga soo dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa ay tahay mid aan sax ahayn, iyaga oo yidhi sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hanaankii doorashada waa isaga. Midowda Musharaxiintu waxa ay sheegeen inay tahay wax laga xumaado in Farmaajo iyo xulafadiisa maamulka ay weli diidan yihiin inay awoodda wareejiyaan, islamarkaana saamileyda kale ee siyaasadda dalka ay kala shaqeeyaan fududeynta doorasho xor iyo xalaal ah. Waxay intaasi ku dareen inay rumaysan yihiin in Farmaajo uusan si iskiisa talada u wareeji doonin, islamarkaana uu sii wadi doono inuu arbusho dadaalada lagu fulinayo hanaan doorasho oo dimuqraadi ah, sida loo dhigay qoraalkan. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo in ficiladiisu ay halis gelinayaan xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu weli diidan yahay in uu si daacada ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen in xorriyadda hadalka caburin lagu hayo, islamarkaana uu Farmaajo diiday dibadbaxyo nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka, iyadoo loo adeegsanaya awoodda militariga qaranka. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalkani ay u direen waxa ay ku wargeliyeen in ciidamada ay maalgeliyaan ee Soomaaliya in laga weeciyey dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab, loona adeegsanayo caburinta muwaadiniinta iyo is-hortaagga dibadbaxyada nabadeed. Ciidamada ay xuseen waxaa ka mid ah Gorgor iyo Haramcad oo ay Turkigu tababareen, iyo sidoo kale ciidamada Waran oo ay tababartay dowladda Maraykanka. Qoraalka ayay ugu dambeyntii Golaha Midowga Musharaxiintu waxay ku dalbadeen saddex qodob oo kale ah: 1, in Farmaajo mas-uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. 2, inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada ee ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday shacabka sida nabdoon u dibadbaxayay iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah, uuna joojiyo in ciidamada siyaasadda ay ku lug yeeshaan. 3, in la ballaariyo saaxada siyaasadda, sidaas darteedna uu oggolaado in la qaban karo kulamada, dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee nabdeed, iyadoo wax xanibaad ah aysan saaraynin dowladdu. Qoraalkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay dhowaan xirantay waddadii keliya ee u furneed wadaxaajoodka siyaasadda Soomaaliya, waxaana dhowaan fashilmay wadahadaladii joogtada ahaa ee u socday xukuumadda xilgaarsiinta iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa laga rajo qabaa in dhowaan ay beesha caalamku ku guulaysato dadaalaha ay ugu jirto inay isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si jiha loogu bixiyo doorashada la isku mari waayey ee Soomaaliya.